In sokorta dhiigga ay kor u kacdaa waxa ay ka mid tahay calaamadaha muujinaya macaanka. Haddii aan la xakameynna waxa ay keentaa khataro caafimaad oo nolosha halis ku ah. Heerka sokorta oo kor u kacdaa waxa ay muujinaysaa in maadada guluukoostu ay ku badatay dhiigga. Guluukoostu waa sonkor uu jirku caadi ahaan u baahan yahay maadaama ay tahay ilo muhiim ah oo uu ka helo tamarta, laakiin dhibaatadu waa inay heerkeeda dabiiciga ah ka badato. Hormoonnada insuliin iyo glucagon ayaanay shaqadoodu tahay nidaaminta heerka sonkorta dhiigga. Sidaa oo kale hormoonnada adrenaline iyo cortisol ayaa ka qayb qaata xakamaynta kor u kaca sonkorta dhiigga. Warbixintan caafimaad oo lagu faafiyey shabakadda Aljazeera ayaa sheegaysa in dadka macaanka nuuciisa koowaad qaba ay dhibaatadoodu tahay hormoonka insuliin oo ku yar jirkooda, laakiin dadka macaanka nuuca labaad qaba jirkoodu waa uu sameeyaa xaddi ku filan oo hormoonka insuliin ah, laakiin dhibaatada haysata waa awooddii guluukoostu ku gaari lahayd unugyada oo aan jirin. Labada xaaladood ee aynu xusnayba waxaa kor u kaca heerka sonkorta dhiigga, waxayna dhaawac xun gaarsiisaa neerfayaasha, indhaha, keliyaha iyo xididada dhiigga. Haddaba dadka qaba macaanka nuuciisa koowaad waxaa waajib ah inay helaan dawo ah maadada insuliin, mana jiro hab kale oo ay u xakamayn karaan kicitaanka sonkorta. Laakiin dadka macaanka nuuciisa labaad qaba waxaa jira habab ay sonkorta dhiigooda ku yarayn karaan oo laga yaabo inay mararka qaarkood dawo uga maarmi karaan, iyada oo ay mar walba waajib tahay in bukaanku uu dhakhtarka la tashto inta uusan isticmaalin dawo macaan ah iyo marka uu isticmaalo kadib. Wax kasta oo uu dawo ahaan u isticmaalayana ay tahay inuu dhakhtarka kala tashto. Hababka ugu fiican ee bukaanka macaanku ay u dhimi karaan heerka sonkorta dhiigga waxaa ka mid ah: iska jir qulubka. Qulubka iyo culayska nafsiga ahi waxay kordhiyaan heerka hormoonka cortisol oo isaga iyo hormoonno kale oo ka mid yahay glucagon ay keenaan inay kor u kacdo heerka sonkortu. Haddaba haddii aad xaaladaha nafsiga ah isku aragto, naftaada kula dadaal xasiloonida. Sidaa oo kale samee jimicsi maalinle ah. In qofku uu hurdo ku filan seexdo ayaa iyaduna kaalin muhiima ka ciyaarta dejinta xaaladaha nafsiga ah. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa caddeeyey in hurdo yaraantu ay kor u qaaddo hormoonnada keena diiqadda iyo qulubka. Cuntooyinka leh kaarbohaydraytka. Cuntooyinka hodanka ku ah kaarbohaydraytku waxa ay si dhaqso ah kor ugu qaadaan heerka sonkorta dhiigga. Sidaa awgeed, qofka qaba macaanka waxaa lagula talinayaa inaanu cunin cuntooyinkan. Waxayna dhakhaatiirtu kula talinayaan cunooyinka ay ku yar tahay kaarbohaydraytka oo ay ka mid yihiin cuntada badarka ah ee ay Soomaalidu waddaniga u taqaano sida qamadiga, digirta iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale khudaarta. Cuntooyinka ay dhakhaatiirtu dadka macaanka noocyadiisa leh uga digayaan waxaa ka mid ah daqiiqadda ama burka cad iyo cuntooyinka ay ku jirto sonkortu. Miisaanka. Bukaanka qaba macaanka nuuciisa labaad, talada ugu mudan ee ay dhakhaatiirtu siinayaan waa inuu miisaanka dhimo haddii uu miisaankiisu inta dabiiciga ah ka badan yahay. Markasta oo miisaanku qofku kordho, waxaa kordhaya xaddiga uu jirkiisu ugu baahan yahay hormoonka insuliin, halka markasta oo miisaanku yaraado ay hoos u dhacdo heerka sonkorta dhiigu. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inay guusha ugu fiican ee miisaan dhimistu ay tahay inuu qofka muddo 6 bilood ama hal sano ah ku dhimo 5% miisaankiisa, taasoo ay sheegayaan inay tahay barbilow fiican oo uu qofku halkaas hoos uga sii wadi karo miisaanka. Dufanka badan. In dufan iyo iidaan xoolaad ay cuntadu lahaataa waxa ay u fiican tahay caafimaadka, laakiin dufanka oo ku bataa waxa ay keentaa khataro caafimaad. Sidaa awgeed, talada ugu fiicani waa inuu qofku ka dheeraado dufanka badan iyo gaar ahaan dufanka xoolaha sida xayrta iyo baruurta, maadaama uu dufankani sababo inuu jirka iska caabiyo maadada insuliin oo uu u baahan yahay. Waxa ay xeeldheerayaashu ku talinayaan in la cuno cuntooyinka leh aasiidhada dufanka ah sida dufanka kalluunka. Cabitaanada qaar. Cabitaanada ay ku badan tahay sonkorta dabiiciga ah sida sharaabka khudradda laga miiraa waxa ay ka qayb qaataan inay sonkorta dhiigga kororto. Laakiin cabitaanada ay ka mid yihiin shaaha guud ahaan iyo gaar ahaanba shaaha cagaaran waxa ay dejiyaan sonkorta, waana ay u fiican yihiin dadka macaanka qaba. Waxa uun muhiim ah in sonkor aan lagu darin. Jimicsi. Qofka marka uu jimicsanayo, muruqyadu waxa ay qabtaan shaqo ka badan in ka badan marka uu qofku shaqo caadiya qabanayo. Taasina waxa ay kordhisaa tamarta ay isticmaalayaan oo dabcan iyaduna gubaysa sonkorta ku jirta dhiigga. Maadaama uu jimicsigu gubayo guluukoos badan, hoosna u dhigayo heerka macaanka ku jira jirka, sidaa oo kalena caawinayo dhimista miisaanka, waxa ay khubaradu ku talinayaan in jimicsi joogto ah oo ku habboon ay joogto u sameeyaan bukaanka macaanku.
Dadka aan hore u caadaysan jimicsiga waxa ay xeeldheerayaashu kula talinayaan inay bilowgaba aysan jimicsiga ku tarax tegin. Tusaale ahaan, ha ku bilaabaan socod masaafad yar ah, kadibna ay si yar yar hadba inugu kordhiyaan. Qorfe. Qorfaha waxa uu ka mid yahay cuntooyinka ugu waxtarka badan dhinaca dhimista sonkorta dhiigga. Qorfaha oo joogto loo isticmaalaa waxa ay yaraysaa sonkorta dhiigga, laakiin waxa waajib ah qofka macaanka qabaa inta uusan qorfe ama dawo kale oo dhaqan isticmaalin inuu la tashto dhakhtarka takhasusiga ah iyo inuusan iskii wax ka beddel ama joojin ugu samayn dawada uu dhakhtarku u qoro. Qaabka qorfaha loo isticmaalaa waa in lagu darsado shaaha ama bunka. Sida oo kale waxaa lagu dhex dari karaa saldaatada cuntada la raaciyo. Jimciyadda Jarmalka ee bukaanka macaanka ayaa ku talinaysa in qofka macaanka qabaa uu xaddi yar ka isticmaalo khudradda leh macaanka sida mooska iyo cinabka. Waxa aanay ku talinayaan khudradda sonkortu ku yar tahay ee tufaaxu uu ka mid yahay. Warbixintan waxaa qormo ahaan u diyaariyey Kamaal Marjaan, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Sacdiye Cabdinuur.